Kulan wacan daawada, subax wanaagsan meel walba waa joogto. Waxaad kusoo dhawaataa janaalka Tusmada Filmada. Hadaanoo kale waxaa idiin soo gudbinaa saakaytole waxyaabaha laga qoray ama laga xariiqay Bollywoodka, kuwaasoo la xiriira xanta jilayaasha, waxyaabaha ku qotoma filmada xiisaha leh iyo xanta jilayaasha la xiriirta, kuwaasoo aan isdhihi karno xiis wey lahaayeen oo daawadayaashina ku taxan barta Tusmada Filmada. Waad la wadaagi kartiin meel walba oo aad joogtaana. Subax wanaagsan. Warbixintana waxaan ku bilaabi doonaa jilaaga kasoo muuqda filimka Laal Singh Chaddha ee Manav Vij ayaa waxa uu ka hadlay waxyaabaha filimka Laal Singh Chaddha iyo sababaha dadka Hinduuga iskaga diideen iyo sababaha markaan ay qalad ugu tahay in ay raaligelin ay ka bixiyaan sababaha aysan tiyaatarada filimkan aysan ugu daawanba. Laal Singh Chaddha ayaa waxaa la daawaday sanadani isagoo lagu aadiyey Agoosto 11-keeda, waxaana filimkan uu ahaa mid laga filinayay in wacdarooyin badan oo ka dhigo qeybta box officeka ama tiyaatarada, waayo waxaa waday xidiga Aamir Khan, kaas oo alaaba filmadiisa ay rikooroon ay la imaadaan, kuwaasoo noqdaanba filmo blockbuster ah. Nasiib daro, Laal Singh Chaddha ayaa wuxuu noqday filmada farakutiriska ee ka flop garoobay xidiga Aamir Khan. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu noqday mid diidma xagga afka lagula kulmay, kaas oo sidoo kale uu ahaa waxyaaba aan sali baar lahayn isagoo filimkaasi loo tigsadaba. Filimkan ayaa sidoo kale wuxuu noqday ama loo cogsaday inuu yahay film iska degan, sidoo kale aan lahayn waxyaabo madadaala filimkan ku dhammaystiran. Filimkan ayaa sidoo kale waxa uu noqday mid ay dadka iska diidaan. Sidoo kale filimkan waxaa loo cogsaday in daawadayaasha ay ku sameeyaan boycott amaba ay iska diidaan. Hase haatee Laal Singh Chaddha ayaa waxa uu noqday mid intaasi kadib markii tiyaatarada ka degay ayaa si lama filaan waxaa lagu soo fasaxay Netflix Octoobar 6deeda. Filimkan ayaa waxa uu noqday mid markaan wax walba bedelay. Filimkan ayaa waxa uu noqday filim markaan marka lagu soo fasaxay Netflixka inuu noqday mid qof walba quluubtiisa taabtay. Sidoo kale filimkan ayaa bil kadib wuxuu noqday mid social media filimkaasi ay noqdeen kuwa dadka ay ku qaybsameen, sidoo kale markaan ay garowsadeen in qalad ay galeen, sidoo kalena ahayd filimkan inay tiyaatarada usoo daawasho tagaan, sidoo kalena filimkaasi ay daawadaan. Manav Vij, kaas oo door muhiima ku lahaa filimka Laal Singh Chaddha, ayaa ka hadlay dhinaciisa waxyaabaha dadka isdhex maraan filimkaas iyo wada xiriir oo la yeeshay ama wada sheekaysi oo la yeeshay Midday. Maalmo ka hor ayaa Manav waxa uu la yaabay sababaha markaan shacabka ay raaligelin ugu bixinayaan kadib markii filimkaasi kala hore ay iska diideen in qayb tiyaatarada ay usoo daawasho tagaan, iyagoo adeegsanaya in filimkaasi lagu sameeyo boycott ama in la iska diido, halkii markaan xidig uu ku farxi lahaa in dadka markaan ay garowsadeen in ay qalad ku ahayd in marka horeba tiyaatarada filimkaasi ay ka daawan waayaan. Manav ayaa waxa uu ku eedeeyey in dadkaasi ay noqdeen kuwo ku kalifay dadka filimka soo saaraha ka ah in ay khasaaraan sababo la xiriira waxyaabaha iyaga qaladka ay iska dhaadhiciyeen ah in filimkaasi boycott ku sameeyaan. Sidoo kale wuxuu soo jeediyey in qof walba markaan muhiim ku tahay in dadka filimkaasi wax ka soo saaray in ay siiyaan lacag u dhigma lacagihii tikidka ee tiyaatarada lagu geli lahaa. Xidigan ayaa sidan wuxuu kusoo qoray Twitterkiisa: "Dad badan ayaa markaan raaligelin waxay ugu siinayaan Twitterkayga, iyagoo dhahayaan waxay ahayd in filimkaasi ay tiyaatarada ay ku daawadaan, sidoo kalena aysan aqbalin diidmada laisla dhex maraya. Hasaatee waxay jeclaadeen markii filimkaas ay ka daawadeen marka Netflixka. Waxaan dhiilaya," uu sheegay, "haddii aad tahay qof markaa raaligelin bixinaya, waxaa kuu waajib," ayuu sheegay, "in 500 rubi in aad ku shubtaan," ayuu sheegay, "akoonka Aamir Khan, kaas oo sidoo kale markaan ka yareynaysa khasaaraha filimka ka gale, sidoo kale idinka saxeysa," ayuu sheegay, "waxyaabaha qaladaadka aad ka dhaadhiciseen ee la xiriireen filimkaasi boycott lagu sameeyo." Laal Singh Chaddha ayaa director waxa ka ah Aditya Jagan. Filimkan ayaa wuxuu ku saabsanaa sheeko mid IQ-giis uu yaryahay. Sidoo kalena filimkan ayaa Laal Singh Chaddha waxa uu ahaa mid uu markii dambe uu noqonaya ciidan, sidoo kalena xilligii lagu guda jiray dagaalkii 1999-kii u dhexeeyay Hindiya Bakistan in dagaalkaasi kusoo badbaadinaya Moxamed, kaas oo filimkaas doorkaas uu ku jilaya Manav Vij, kaas oo Laal Singh Chaddha oo dhuusan ogeyn in Moxamed uu yahay qof Bakistan ciidamadiisa ka tirsan. Hase ahaatee Laal Singh Chaddha ayaa wuxuu kusoo badbaadinaya qaybtaas, wuxuuna siinaa nolol cusubba. Marka taas loo geeyay ayaa waxaa sidoo kale Manav uu markaas filimkaasi uu ku waanaa labadiisii lug, waxaana taasi ay noqonaysaa markaan mid jaceylka iyo sidoo kale xushmada oo siiyeen taas Laal Singh Chaddha uu siiya ka dhigaysa markaan ninkan inuu noqdo qof wanaagsan, sidoo kale oo ugu laabto dalka Bakistan asagoo ka hortagaya dhibaatooyinka dadka loo geysanaya, maskaxda laga xadaya, sidoo kale nafsadooda halista la gelinayo.
Filimkan ayaa sidoo kale score wuxuu kasoo kordhiyay qeybta Netflixka, isagoo noqday filimkii muddo gudaheeda qeyb Hindi ah kaas oo in ka badan 6 milyan oo saacadood la daawadaba. Intaanu kusoo xirna saakito warbixintaan ku eegayna wararkii ugu dambeeya saaka laga qoray arrimaha Bollywoodka. Haddaad ka heshaan warbixintan, la wadaaga asxaabtiina. Waad ku mahadsantiin allaabasada muuqaaladan aad u daawataan, aad noo dhiirigelisaan. Kankiisa xigana nabadgelyo, waad ku mahadsantiin daawashadiina.